Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axibaa'i fillah, soo dhawaada walaalaha muslimiinta qaaliga ah. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago clip yar aada u gaaban, maadaama maalimahan fasax lagu jiro, xaafadaha la joogo. Run ahaantii horta waxaan Ilaahay ka codsanaynaa, Ilaahay ka baranaynaa inuu cudurka Ilaahay naga dulqaado, uu soo gabagabeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, si Ramadaanka soo dhow Ilaahay aan noogu raali noqdo inaan guryihiisa aan kusoo tukano, masaajidada aan ku tukano. Midda labaad, asxaabay, waxaa la yidhi guriga hala joogo. Waa kasta gaxwo Soomaaliya laska cawayo, guriga laska joogo, wax kale lahaaya male, shaqa ma jirto. Stay your home, gurigaaga joog. Waayo guriga haddii la joogo, Ilaahay hana badbaadiyo, waxyaaba badan ayaa badbaadaya. Dadkaas ikhtilaadkaas, dadkaas la dhexgalaya, cudurka faafitaankaas ayaa yaraanaya. Muddadanna waxay noqon doontaa, insha Allah biidnillahi kariim, muddo gaaban. Marka videogan waxaa rabaa inuu soo duubay aan maalmahan dhan waa iska mashquulsanaa, howlo kale aan ku mashquulsanaa iyo barnaamijyo kale ayaan soo gelinaya, laakiin maanta waxaa rabaa inaan u mahad celiyo asxaabteeda qaaliga ah ee ku xiran, khaasatan kuwa YouTube-ka, maadaama aan gaaray 1000-kii 1000 subscribe. Run ahaantii intaas ka badan ayaa idinka filaya, insha Allah, dadka hadda kadib soo booqan doona YouTube-kayga. Ujeedada iyo hadafka aan ka leenahay waxay tahay, maadaama mar kastoo ay dadkii sii bataan, waxaa badnaanaya mar kasta faafinta kheyrkii. Waayo haddii hal muuqaal aan soo dhigno oo 100 qofood ama 1000 qofood share gareyso oo 1000 kale ay usii diraan, meeshaas waxay noqonaysaa, insha Allah, meel laga wada faa'iiday macluumaadkii wixii anaga aan rabno aan soo gudbinana ay gaaraan dad aada u fara badan intii loogu talagalay. Maanta marka waxaa waye qisana ma hayo, waxaan idin sheegayna malabis, laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho aad iyo aad ay umahadsantihiin. Rabbi ha idin barakeeyo meel walba aa caalamka ka joogtaan. Ilaahay cudurka hanaga dulqaado. Fariinta ugu muhiimsan aniga rabo inaan kuusoo gudbin waxay tahay gurigaaga joog, fadlan gurigaaga joog. Soomaalideena khaasatan waxaa rabaa inaan la hadlo asxaabta reer Sacuudiga ay joogaan. Haddii ay jiraan waqtiyo oo banaanka la aadi karo, fadlan dan adiga kuguma jirto inaa is ilaalisid oo is xifdisid oo gurigaaga joogto. Aday dan kugu jirta, gurigaas ka joog, caruurtaada, ahalkaaga, dadka aad jeceshahay la joog, kitaabkaaga aqriso, Qur-aankaaga aqriso. Sidaa horeba idinku soo sheegay, wardi aan samaysano, qof kasta maalintii halo uu ka gaari karo ha aqristo, guriga hala joogo. Marka insha Allah Ilaahayna hawadooda hana wad badbaadiyo, hala duceysto, hana laisku soo duceeyo, insha Allah. Dhammaanteen aan isku soo duceyno inuu Ilaahay cudurkaa naga dulqaado, inta bugtana inuu Ilaahay caafiyo, intii naga geeriyootana inuu Ilaahay u naxariiso oo shuhadaa uu ka dhigo, Ilaahay Janatulfirdows uu ku waraabiyo. Marka waxaan ku leeyahay, fadlan gurigaaga joog, gaxwadaada iyo wixii kuusoo dhow marka iska cun, insha Allah biidni Illahi kariim. Ilaahay hana badbaadiyo. Aad ayaan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-kayga haddaa ku cusubtaan, waxaan kaa codsanaa, insha Allah, inaad kusoo biirtid 1000-ka hadda soo socda, insha Allah. Kano 1000-ka markaan gaaro waxaan u malaya inaan hadda bilow aan ahay. Marka waxaan rajeynaya, insha Allah, kumaan iyo kumanaan kale ilaa iyo boqolaal kun inay gaaraan. Adiga ayaa kamid ah hadda idaawanaya, adaana gaarsiin kara, insha Allah. Fadlan subscribe saar haddaad ku cusub tahay YouTube-kayga si codkeena meel dheer u gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.